Markaa waxaad samaysaa, de gabadhii saasay ku tiri, anaa u tegaya buu yiri. Wuu ii yimi.
Hmm. Hmm.
Wuxuu igu yidhi, dhegayso dumaashi, anugu gabadh baan qabaa, gabadheeda waan jeclahay, waa indhahan wax ku arkay, iyada mooye naa kale inay jirto ma moodo.
Haye.
Iminkaanu isguursanay, hadduunbay carruur ii dhashay, xaaslaan ahay, reerkaygu hush kulaani garata, reerkaygu inuu iga burburo ma doonayo. Qac way dhaaftay tani. Reerkayagu inuu iga burburo, reerkayagu iga burburo ma doonayo. Inan yar baa tahay, quruxdaasaad leedahay, walaalkay umabaad qalmeyno, inan yar baa tahay.
Hmm.
Marka waxaad samaysaa walaal, suuqa galde, aniga igu soo goyne, gab ka dhe aniga dhinacayga.
Ina ina hablow hablow, ma jiidaysaan meydka? Waxaana qac waa dhaaftay, tani qac waa dhaaftay. Yaa takbiir. Haye, maxaad dareemaysaa markaa?
Dee qac baa igu dhacday, maxaan dareemaya? War walaalow, afar baa Ilaahay kuu baneeyey. Naa afarta afar mid u dhigantaan haystaa, mid afar u dhiganta. Oo iminka ima dumaalaysid, kuma dumaalay. Oo soodiga dumaashigaygii wanaagsanaa ahaa, dumaashigaygii wanaagsanaa baan haddana ahay. Oo iminka ma idiiday? Mayi walaal, Ilaahay meel kale waxaa kaa siiyo, inan yar baa tahay, noloshaada hore u wado. Waxaan kuu rajeynaya nolol qurux badan, waxaan kuu rajeynayaa inaad mid aniga iga wanaagsan oo walaalkii ka wanaagsan oo waad yar tahay weli, ma ogtahay, inaad hesho.
Haye, saan damacsanahay xaajadeeda in la guursado ma rabo, wax kastoo dhaca waa saan damacsanahay anoo kalun buu ahaa xaggaas. Thank you Aragsan oo u dabaaldegtay nin rageed bay tiri. Waxay tiri ninkaas waa nin rageed xaaskiisa haystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaani garaado tiri hush naga Faaduma adkaata ku soco.
Wallaahi bilaahi, ilaa saaxiibaday baa igu mudaxaraadeen, maxaan sameynay meesha Aragsan xitaa igaga mudaxaraaday waay.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo qacdaasi iga yeedhay, meel aan kacana aanan garanayn baan ku uri bal waay, wuu iga tegey.
Mm, mm,
Gabadhii saaxiibaday markay maqashay xanaaq baa hayo, intaa nafta hadday iga jari karayso way iga jari lahay. Dee nin sigtay ma nabadgelin, ninkeedii wuu sigtay.
haye.
Maadaama aaba ninkeedii calmaday, saaxiibtinimadii kaga xishoon waayey, walow isagu uu iyada u hiiliyey, haddana aad bay gabadhii u yara niyad jabsan, way yar mooraal xun tahay.
Haye.
Cabdilqaadiroo waxaa dhacday, waan alaab baan iibsaday, alaab yar baan iibsaday, maryaan iibiyey, gurigayga ku dhex iibiyey, cadaro, kareemo, sii weynaa ganacsigaygii. Gabadhii meel kasta waxay ileedahay, ma waxaase iibsaa? Waxeedu waa wax jiib ah, waana wax sugunto ah, maaha birimo, waxun weeyaan, waxeedu waa koobi. Markaasaa laygu dhahaa oo dumaashidaaba saan ugu tiri, waxa waa koobiye. Meel kasta waxay anigaa dalbaday, nin durbaan qaatay baa layidhi, cilaaq dalbay, anigaa durbaankan qaatay oo gabadhan colaada ka samaystay, iyana igamay roonaa ninkeedii xitaa hadduu qacigaga siiyey. Meel kasta waxay la taagantay waxeedu waa jiib, waa wax yara jaban, wuxuu lacagta jabanay u tahay ma taqaannaa, waa sugunto, faa'iide ma laha.
Haye.
Macaamiishii bay igu diraysa.
Haye, Faaduma waxay samaysanaysaa ma fahmaysaan? Qiil ay ninkii ugu noqoto. Horta Faaduma waa mucjiso. Sheekooyinka sanbicinta haddii loo soo dhiibo si aan sanbicad loo odhan, qiil bay samaysanaysaa, ninkiibay qiil bay samaysanaysaa meel ay marto. May fahmaysaa?
Ninka
Haya, isagoo qackaasi adana waad raadinaysaa. Ku soco, maxaan ku yaqaanaa alla, maxaan ku barta.
Waa xilligii kale salaaxda shaqayn jirtay waay.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, aniga royal kuma kabana, ma ogtihi, wax uurkayga ku jira xitaa uu sii ogyahay.
Hmm. Haye. Haye. Haye.
Maya, anigu ninkaasi hadda qacbi iga siiyo oo ma socdo, laakiin gabadhii meel kasta way ii taagan tahay.
Haye, waa cadhaan, waa midhow, waa xanaaqaysaa mar dhow, kor soco.
Halkanaan ka soo wareegaa, halkanaan ka soo wareegaa, waa waxeedu waa sugunto, halkan kalean ka wareega waa sugunto, halkan kale waa jiib, halkan kale waa noloshii. Hadday saa iigu qarqirisay gabadhii, lama dagaalamo, waxba kuma sameeyo. Gurigayga weynaan iska deganahayo, xoogaa lacag fiican aan yeeshay oo noloshii ii kala kacday baa Cabdiqaa oon qurux badnaaday oon tamaandho toosa hadda noqday. Oo odaygii, dee odaygu waxba muu cuni karay. Qof fanaxle haddaad hilib u dhiibto, dhanna uu huraya, dhanna hilibkii lafta ku reebaya, ma ogtahay? Odaygu iska ahaa uun mooyaane, iminka unaan tamaandho noqday oo aanay iga garanaynba. Dee xilligan reerkayga gabadheeda la jooga ubaxa iminkuun baan ubax noqdayba, dilaacsaday oon 17 sano jiro.
Odaygu waxma cuni karayo.
Sanadkii 18aad aan sii gelay, odaygii 2 sano wax mootan yahay.
Ayaa waxa dhacday anoo maalintan labis saa isugu jarjaray, quruxna saa ula kacay, waddo maraya ayaa bahal gaadhiya laygu horqabtay. Daqiiq, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ii waran ow, see tahay xaaladda, ka waran, fiican tahay? Waa dumaashigii.
Haye.
Markaasaan kuuri waa wanaagsanaya, alxamdulilah, maasha Allah. Xageed ku socotay, maku sii qaada? Haa walaale, sii qaad. Waaya inakaan waan soo fuulay gaadhiga. Shidka horaan soo fuulay, ila taxi maa, xagga dambe wax ima saarayaane. Kursiguu ku fadhiyay kursigii ku xigay baa soo fadhiistay.
Haye.
Markaasuu Allah maasha Allah, xaggaad ku socotay? Markaasaan waxaan ku uri waxaan ku socday dukaan halkaasaan ku socday, alaab ka soo iibsanayo, waan ka imi hadda xaafadda ku socday. Xaafadaad ku socotay? Haa, ana xaafadda ku geynay. Ii waran xaaladda, ka waran caafimaadka reerkiisee tihiin, noloshiina? Waa iska fiicannahay walaahi, maasha Allah, alxamdulilah, aad baan u wanaagsanay walaahi, maasha Allah. Qof yahay waad sii khatar baad sii noqotay, maasha Allah. Marba hadal yar ba i hoos dhigaya.
Haye.
Wuxuu yidhi dukaan halkaasaan rabina alaab ka sii qaatee, guriga maku horgeeya mise jaanis ma meel baad ku degdegaysaa? Jaanis ma haysaa, dukaankaan hortago deednaan xaafadii ku geeya. Mase ma hayaa, waan hayaa jaanis, waan hayaa, don't worry, meeshaa doonto wax ka soo qabso.
Ma arkaysaa, ma arkaysaa? Janis bay haysaa. Gurigaagaan ku geeyi wey, janis baan hayaa, janis. Kursiga hore waad fuushay soo maaha?
Kursiga horaa fadhiya, garabka garabka ugu hayaa.
Anigu gabadh haddaan la ballamo gaariga ay kursiga hore soo fuushaba deg baan dhahay. Deg waa degi, degna ha deg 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 waa degi. Gabadhu waa inay xagga dambe fuushaa. Maxaa gabadh ka soo doonaysaa?
Safaara Soomaali baa tahay.
Gabadhu Ma waa isbaranaysaan, ma ogtahay?
Waay.
Xagga hore maxaa ka soo doonaysaa? Waa inay xagga dambe fuushaa. Oon muraayahada ka wada sheekaysanaa. Sidii reer miyigu way kala fogaan jireen, ma ogtahay? Laakiin gabadh soo fadhiisatay wax kale wadaa. Ku soco.
Reerkaygii maxaan reerkaygii anaaba wax taro, guri baan degan oo gabadh guri degan baan reerkaygii ka doonaya, Cabdiyo lagugu dhufay.
Hee.
Waxa dhacday halkaa markay marayso Royalo ayuu suuq buuka uu gaarigii buu kala jeediyo, meeshuu gelayay buu galay. Meeshuu gelayay markuu galay, sharaab makuu keenaa? Masaan ku haa. Sharaabkiina uu doonay, boorsadaydii baan furay, bahal cadar ah oo dhaka jabiye ah oo boorsadayda ku jiray. Boorsada dumarka cadar iyo cadar yar iyo kareem yar iyo lipstick iyo afka iyo xaydha afka jajabka laga ilaayo waxaa lagama waayo dee boorsada dumarka. Boorsada intaan furay bahal cadar oo dhaka jabiye ah saa halkan iskaga shubay, xaggana iskaga shubay, halkan yarna ku shubay, gacanteydana ku shubay, gaarigana saa ugu yara shubay ayaan boorsadeydii ku celiyay.
Waa cadarkee isugu shubaysaa markaa? Bal soo sheegay isugu shubaysaa.
Nin baan rabaa inaan soo xerogeliyo, nin ayaan rabaa inaan soo xerogeliyo, gacanta ku qabto. Alla noo fududaa markaan doonayno Faarax inaan gacanta ku qabano. Waaya.
Ma nagu qabtaan? Haye, naguma qaban karaan annaga. Annaga ma qooqi weeye.
Deedna
Ku soco. Ku soco.
Haa, oo okay walaashay. Cabdiqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa inankii soo gaadhigii isagoo sharaabkii sida hoo sharaabka, markaasuu gaadhigii soo galay. Alla bahal cadara kaasoo uray. Masaan ku uri markii hore iga uray, maxaa danbu kuu uray? Waxaan iska dhigaya cadarku markaan u imaanayayba inuu iga urayay, timaha ciida ka ceshay. Markaasuu yidhi haa may markii hore imuu urayna, haddaa waaban ka yaab aad buu udgoon yahay, magicii? Markaasaan ku uri walaahi magaciisa, alla magaciisa muxuu ma xasuusto, guriguu yaalaa, waan soo eegi doonaa hadda boorsadu iigu jira. Ma xasuusto guriguu yaalaa, wuu iigu jiraa, laakiin anigaa iibiyo, cadaradan iibiyo ka mid yahay. Madaa iibiyo? Haa, cadaraada udgoon weeyaan.
Haye.
Markaasuu isaaqi saaqay cadar saaqay weeyaan buu leeyahay. Markaasaan ku uri waay isoo kaxeeyo, gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay ayaa waxa dhacday waxaan ku uri soo tagtay guriga kaale cashee. Markaasuu yiri maya, imika cashana igumaa talagelin, berri ma kuu imaadaa qadada? Markaasaan ku uri haa, waad ii iman kartaa, why not, maxaa diidaya? Markaasuu waayo berri qadadaan kuu imanaya. Uu baxay, inan yar baa ila joogto. Aroortii intaan kacay oo gurigiisay tahay u hagaajiyey oo bahal qado oo kala duwan, kalluunka moofaysan iyo hilibka huuriska ah iyo bariiska huuriska ah iyo baastada isku roga ah iyo isnaaga dusha adduun intaan saa u sameeyey, insalaadkii iyo khudaarihii iyo intaasoo sharaab oo kala nooca iyo un miiskiisaa u buuxiyey, lamaniyadii iyo macmacaankii iyo adduunkii dheer tahay. Gaajo markuu ku ciiray ayaa waxa dhacday aan anigiina intaan suuliga galay oon say tahay u soo maydhay oon bahal daracoo madow saa isugu soo riday, gabadh cadna waan ahaayo soo saaraya.
Jirkayga, cadaankayga, kalarkayga iyo quruxdeyda soo saaraya. Kaba yaryaroo dhaadheer xidhay oo diricii halkan ku guray oo adduun saas ku guray oo makeup yar dhac ku siiyey oo gabadh yaroo jaarkayga ah xina yaroo boobsiis oo aan layga garanayn oo yar oo dhuuban oo fiina ah labada gacmood ee yaryar dhac kusoo siistay oo cidiyihii ka shaqeeyey ayaa buu soo garaacay xilligii qadada. Qadadiina miiskay ku wada diyaarsan tahay.
Adina waa diyaarsan tahay, qadadoo keliya ma diyaarsana.
Anigana waa diyaarsana.
Ee qadadii oo keliya ma diyaarsana.
Gurigiina waa diyaarsan yahay. Casuumaad markaad samaynayso, number 1 waa cuntada, number 2 waa guriga, number 3 waa qofka cuntada sameeyey. Saddexdaas haddii midi dayacan yahay, casuumaadaasi waa celis. Waxa dhacday halkaa markay marayso, deetana ayaa albaabkii buu soo garaacay. Inanti yareed baan ku uri ka fur. Inanti yareed baa ka furtay. Qol baan ku jiraa markaa anigu. Salaamu calaykum walaal, iska waran, fiican tahay? Aawe tamaandho? Markaasay tiri way joogtahay. Uu soo galay oo saa gudaha markuu soo galay baan ka hortegay. Ow, anoo kaba dhaadheer saa isugu ruxaya oo qaac iqabo armaan dhaca adaas hayabaa ka hortegay. Markaasaan ku uri, ah, waad soo dheeraysay, waad soo dheeraatay, soo dhawow, soo kaxeeyo. Ma gurigii buu daawadaa udgoonka iyo uunsiga iyo cadarka iyo khumkhumka iyo khamkhamka ka kamkamaya. Ma anigu ii daawadaa? Waa anigan kabadhaa dheer xidhan hortiisa qumanay, leexi toosi qub qacdaasi hor haye, mise cuntada miiska ku sharaxan uu indhataraandaray, indhataraandar baa ku dhacay.
Faadma, hadda ii sawiran tahayba adigoo intaad saa u horgashay leexi toosi oo fadhiga Ee, adigoon kuma sheegay, gabadhan sheegaya oo fadhiga saa usii furaya yaa
Aniga haysa gabadha sheekada soo dhiibtay sawirade. Waay.
Oo saa kaaga dambeeyo yaa waa adkaatay.
Haye Gabadha dhade.
Dee gabadhan sheegaya magaceed.
Ha.
Ku soco, imaanka Alla kaa qaade, haye.
Meelka lagaa qaadi waay.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday, waxaan fadhiisiyey, uu fadhiistay cuntadii on xaggaasaan kasoo fadhiistay oo ahlan baa kuri, soo dhawow. Markaas wuxuu leeyahay, wallaahi gurigu aad buu udgoon yahay, walaalkay show noloshan uu haystay. Markaasaan ku iri, "Adigu adiga garan waaye." Markaasuu, wallaahi bilaahi waxaanu cuntaa show walaalkay nafaqo kugu haystay, adiguna de iminka waa tamaandhe dhaaftayoo lamaba odhan karayo tamaandhe oo ubax dilaacsaday baa tahay. Markaasaa waxaan ku iri, waa adigii garan waaye tamaandhadaas iminka caalamkay ku jirtaa. Markaasuu kaftan buu iigu soo tuurayaa, adna kaftan baan u hoos dhigay inuu isagu calfan waayey, inuu isagu shalay i diiday, shalay qaciga yeedhsiiyey, noloshan iyo udgoonkan iyo quruxdan iyo tamaandhadan isaguu shalay isdhaafiyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, inankii ma cuntadiibu cunaa, ma anuu i daawadaa, ma guriga udubkiisa iyo quruxdiisu ka sheekeeya, uu yaaban yahay.
Haye.
Qadadiisii cunyo, qadadiisii markuu cunay ayuu wuxuu igu yidhi, walaashay, hadeeraan diyaar oo ahay inaan ku dumaalo. Sorry, shalay waan ku garan waayey, maanta laakiin diyaar baan ku ahay. Shalaysaan adiga kuugu daadiyey, maanta ha igu daadin. Qacdii shalay adigaan kaa yeedhsiiyey, aniga maanta ha iga yeedhsiin. Shalay waan ku garan waayey, taladuna sideedaba waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo, laakiin alxamdulilah maanta waan gaadho. Dee ma tihid xaas, ma tihid oo nin kale oridii ma tihid. Markaa iga ogolo bilis, waa codsi. Markaasaan ku idhi, walaa horta shalay markaan dee anigu ku rabay gabadhnimo igamaad xishoon, gabadh ku calmatay ayaan ahaayo, qac baad iga yeedhsiisay. Qacda wiilka iyo gabadha, wiilka qaadan karo, wiilka hadday gabadhu diido wax normaala, laakiin gabadh intay ninkii calmatay aad qac ka yeedhsiisay wax fudud ma ahayn. Aniguna waxaan kuga calmaday waxayd faamilkiina inaanan ka dhex bixin, walaalkaa nimcadana ku jiray nimcadiisa inaan ku geliyo. Laakiin adaa garan waayo shalay. Hase ahaatee kugu dayan maayo, laakiin shuruudaan wataa.
Shuruudaha wadataaba?
Haa.
Waa balbadan ayaga.
Shuruudaha aan wataa waxay tahay, lambarko, inaad gaadhi ii gado, waayo gabadh hadda business woman baan ahay. Meel kasta lug baan ku tagaa, lugtaa waan dhibsaday, inaad gaadhi ii gado. Lambar 2, inaad gurigoo dhan alaabta iiga bedesho, alaab qurux badan oo cusub oo tii ugu dambeysay ah daawaha laga soo qaaday aad guriga ii gogasho. Nambarka saddexaad, inaad shalay odayga waa laysoo gelbiyey uun, waxa weye walaalkaa inaad i aroosto ood i gelbiso Oo arooska waxaa la yidhi waa in la ogaado oo la iclaamiyo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad isguursataan arooskiina iclaamiya si dadku u ogaadaan, si aan lay odhan berri gabadhii nin bay guriga soo gashatay, odoo guriga sii galay ka soo baxaya un aan lay odhan dadku wax khaldan iga aaminin. Waa inaad aroos ii dhigto aad shaacisay.
Labadu ka waran.
Wuxuu yidhi intaba waan ogolahay intaba, because qoolkuu iigu jiraa, gurigiibuu ku indha daraadaray, aniga jidhkaygiiyo naftaydii labiskaygiibuu ku indha daraadaray, cuntadan u sameeyey baan ku soo xerogeliyey.
Haya.
Waa saddexda ragga lagu qabto qoolka, saddexdiiba ku haya meel u baxa uu indha daraadarsan yahay, saddexdiiba yeesmaan baan ka ahay buu yidhi.
Haye, saddex macmacaan, laba macmacaan baa horyaal, laba macmacaankii cuntada iyo macmacaankii gabadha. Ya war, wax maxay wax barataa? Haye.
Cabdulqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso uyu wuxuu yidhi waxaad samaysaa, waan ogolahay saddexdaba, ma ogoshahay? Haa, ahleen wasahlan haddaad ogoshahay. Xaafadii buu tegey, aabuu u tegey, uu u sheegay, wuxuu yidhi gabadhii shalay waan ku khaldamay, maanta waxaan doonayaa inaan dumaalo, laakiin arrimay igu xujaysay, arrimaha markaan soo dhameeyo waayahay. Cabdilqaadir oo gaarigii uu ii iibiyey 3000 buu ii siiyey, gurigiibuu alaabtii ka bedelo, alaabtii buu soo dhigay. Arooskii isagoo ku maqan hooyadii buu u tegey, wuxuu ku yidhi gabadhii baan dumaalay. Hooyadii waxay tiri war ma waalan tahay? Way kacda, way fadhiisatay. War gabar yar baad qabtaa, war carruur kuu dhashay, war carruurta hadday kuu daadiso, war reerkaagu hadduu burburo, waxaa iska daabiyo. Raggu waa xiiso, xiisihii shalay uu soo dhammaaday. War carruurta, war reerkaaga, war miskiintaad qabto, war ka daa, war ka joog, war hooyadii halkan ay qaylinaysaa. Rooyalo waxaa dhacday intuu arooskii ku maqnaa ayaa gabar saaxiibadaya ila soo hadashay. Lacag buu isiiyey, dahab baa ku jira shuruudaha, 6000 buu isiiyoon dahab ku iibsanayo kaash ah, 6000 ee kaashkaa waan haystaa.
Haye.
Gabar saaxiibada ila soo hadashay Nairobi joogta. Markaasaan ku uhi alla saaxiib, ma ogtahay inaan guursanayo ninkii waagii baan guursanayaa, aqalgal baan isku diyaarinayaa, arooskaygii baan hadda sugayaa, oo la isagunba hadda arooskii ka sugayaa, wax kasta way isku xidhxidhan yihiin, waa diyaar. Markaasay tiri uf, adigana waxaan kaala yaabay, 17 jir baa tahay, 18kii baad hadda gelaysaa, aroos baad ka fekeraysaa, maxaa arooskan kugu wata? Shalay adigoo inan yaroo 14 iyo 15 udhexeeyaad oday weyn guursatay, waad shaqaysatay, caalamka horu socod iyo inay wadanka ka baxaan oo caalamka tagaan ay wax soo qabsadaan bay dadku u socdaan. Maxaad tahay adig gadaal gadaashanaad u socotaa? Anigu hadda waxaan kuu soo wacay anigu hadda waxaan kuu soo wacay waxa weeyaan in aan kuu sheego inaan tegayo, waan dhoofayaa, layn baan iibsaday, waan baxayaa, Maraykan baan u socdaa.
Haye, waxaa ku tiri waxa guurkii waxaad ka sheekeynaysaa, tanaa isku diraysaa.
Guurkan waxaa ku jirta dibdib baad u socotaa, rayfal baad u socotaa, horaa loo socdaa, guurkan aad ku saacaddu kaaga fadhiisatay waa maxay?
Armay fakataa markaa qoftani. Haye.
Markaasaan ku uri walaade maxaad iigu soo sheegi weyday? Markaad linka iibsanaysa imisaad siisatay? 8000. Hataa haddaad u baahan tahay buu tiri mukhalaska haddaan kugu xidhaya. De walaal 8000 ma haysta, 6000 baa haysta, anaa kaaga soo dhamaynaya. Mukhalas bay igu xidhay, waa gabadhayda arooska isku diyaarinaysa.
Haye.
Mukhalas bay igu xidhay, 6000 baan ku heshiinay. Wuxuu yidhi 60,000, laakiinse waxaad samaynaysaa tigidhkaaga iyo waxaaga adigaa dalbanaya, iibsanaya. Waaye waan ogolahay. Cabdiqaadir ow, alaabtii guriga taalay baan iibiyey.
Alaabta soo iibiyey.
Alaabtii guriga soo dhigay, ninkii qacda iga yeedhsiiyey, alaabtii guriga soo dhigay baan iibiyey. 1500 baan siisay.
Waa xaaraane.
Waatay ahaanaysay 1005 ayaan siistay.
Haye.
1005 markaan siistay gaadhigii baan ordayo inaanaan ilmaadeernahayo magaalada haddaan gaadhiga ka iibiyo wuu ogaanayaa. Magaalada aan joogno maahae magaalo ku dhow inaanaan ilmaadeernahayo joogaan ku uri gaari baranayo aan hayaa iisoo iibiyo, gaadhigiina 3000 baa laisoo siiyey because waa deg deg.
Waa xaaraane.
4500 iyo 6000 ee hore, 10,500 anoo dacalka saa ugu sitaan hooyadii u tegey. Waxaan ku uri hooyo halka soo fadhiiso, shir albaabada u xidhan yihiin baan gelayna aniga iyo adigu.
Waa xaaraane.
Hooyoy, hooyo saacadda waxay kaga fadhiisatay waa xaaraan.
Waa xaaraan, samarada ka dhiga. Waa xaaraane. Waa xaaraane. Dee hablo waa xaaraan. Kaca, kaca hablo, kaca. Ku soco.
Hooyoy, waxaan ku idhi shir albaabada isugu xidhan yihiin ayaynu gelaynaa.
Hooyay, waxaa jirta waxaad samaysaa, guriga waan kiraynayaa, gurigan anigaa ku qoran, cidna qaadan mayso. Waraaqaha gurigana waan kuu dhiibayaa, kirada guriga qaado, waa kow.
Hmm.
Waa bilaa xaaraan, ku soco, thank you. Ku socda habla, u dabaaldega gabadhaas inay ninkaa dhacayso.
Waa bilaa xaaraana, ku socaa. Waa bilaa xaaraana.
Inta hablood ee ku faraxsan u dabaaldega. Imse xalay waxaan ka sheekeynay gabadh la dhacay, caawana waa nin la dhacay.
Waa Aragsan keliya Waa Aragsan keliya.
Xalay waa xaaraan muulahayd hooyo. Ku socda.
Gabadh kale uma dabaaldegi karto, waana amarkayga. Ku soco.
Waxaa dhacday, waxaa ku uri hooyo, gurigaas waan kiraynayaa, gurigaa markaan kireeyo lacagta guriga kirada kasoo baxaysa qaado.
Hee.
Number kow. Lambar laba, hooyo, businesskan aan wado waan kuu dhiibayaaye, business woman noqo oo saan u ganacsan jiray alaabta uga ganacsan jiray, alaabta uga ganacso, shaqayso, boodhka iska jab.
Hee.
Aniguna waan tegayaa, halkaasaan leenka iibsanayaa, Kenyaan tegayaa, afkaaga iyo afkaygu waa isku ammaan.
Hee.
Waayahay bay igu tiri hooyo, soco.
Hooyo hore u soco ku tiri maadaama.
Waan dhaqaajiyey.
Hee.
Haa, keep going bay igu tiri hooyaday, way garab istaagtay, keep going hooyo. Waan dhaqaajiyey, Kenyaan tegey. Gabadhii way tegaysa. Oh, thank you hablo, aada weyn dabaaldega. Alla qacda royal ka yeedhay.
Saddex keliya ta, saddex keliya ta, Saddex keliya ta masaakiin oo hani garaad ku jirta iyo Aamine iyo Aragsan.
Waxaa dhacday.
Ku soco.
Hani Garaad, Aamina, Aragsan, hablaha dhiigala, imsaa inan la dhacaya. Ma hal habeenan Faarax dhacno lugaha jiidnay.
Asma.
Asma waa wareey, thank you, waa madaxdii oo dhan baa dabaaldegaysa.
Adkaatay, soo badanayaan.
Faaraxa ila jiida habla, ila jiida Faarax.
Faadimo Xasan, adkaatay.
Allah.
Shan.
Faadimo Xasan.
Shan bay marayaan wallahi, way habluhu kacsan yihiin caawa, habluhu way kacsan yihiin.
Thank you, thank you hablahayga, qalbi to qalbi.
Adkaatay, ku soco.
Cabdilqaadir, hooyada waxay ku tiri soco hooyo, hortaa hor alle dhabarka iga sii dharbaxda, way ii ducaysay.
Hee.
Hooyadii ducaan ka haystaaye, tegayo Kenyaan tegayo, inantii oo markaa baxayso bil keliya taaba ka harsan tahay baa gurigii ay ka baxaysay igu wareejisay. Gurigan waxay igu tiri waxaad samaysaa deg, kiradaa yar iska bixi, alaabtii xagga aad ku iibsanaysay haddaad halkan ku iibsato halkanaa kaaga faa'iido badan wadankii. Ninkii waa kaa hawshiibuu ku wadayaa. Lacagtii 6000 ahayd baan meel kala dhiganay, 4000 baan business ku galay si aan nolosheeda ugala soo baxo. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, gabadha waxay igu tiri sanad baan sugayey, sanad unbay adna kugu qaadanaysaa.
Hee.
Fiisihii baa laga iibiyey. Fiisihii markii laga iibiyey ayaa waxa dhacday, fiisihii laga iibiyey, fiisihii aan haysto aan sugayo oon halkii alaabtii ka iibsanayo, ninkii iwaa. Ninkii markuu iwaayey uu orday, wuxuu u tegey hooyaday, wuxuu ku yidhi gabadhii meeday? Waxay ku tiri gabadhii niyow, gabadhii dee gabadh yar bay ahayd, iyadoo yarna walaalkaa waan siinay, markii dambena odaygan buuqaac ka yeedhsiiyey. Iminkana waxay aragtay dad wada yaacayo, saa u tahriibayo, buufis wada galayo, halkaa iyo Boosaasay tagtay, doon bay ka raacday, Yaman bay tagtay, Yaman bay kasii raacday, Liibiya iyo halkaasay aaday, wadadaa dheer bay dhifatay.
Hee.
Hooyo fariid maaha hablo, hooyadaasi fariid maaha.
Way waashayba.
Way kala habaabtay because hadday tiraahdo Kenya inuu igaga daba yimaaday ka baqday. Marka waxay ka tuurtay Libiya.
Hee.
Libiya markay tiri halkaa iyo Libiya ayay gabadhaasi ka dhacday. Aabahay xitaa hooyo waxay ugu sheekaysay inaan tahriibay oo halkaa maray oo halkaa kasi maray oo Libiya aan tegay ayay aaba ugu sheekaysay. Waxay tiri because raggu waa rag, way isku damqadaan, way isku hiiliyaan, haddaan aabaha u sheego isagu u sheegaya.
Dumar laan bay sheekadu gaadhay rag laan.
Haa, waa waxaa hadda royal waxaaran ay ka fadhiisatay saacad because waa rag way isku damqanaya, isku hiilinaya habla ila socda.
Waa lix qof oo keliya.
Thank you, Munano.
Habluhu ma 60 qof keliya taa markaa? Waa xaaraan, way ogyihiin hablaha kale dhan, way ogyihiin. Ku soco.
Thank you, Munano, habla aad baad umahadsantihi.
Hee, xaaraan bay
Hooyo waxay tiri waxa weeyaan way isku hiiliyaan raggu. Markaa aabaha xitaa umaan sheegin, carruurta guriga xitaa waxay ku tiri walaashiin Libiya aad. Hooyaday aniga iyo iyada baa is og, Ilaahay baa nagu saddex.
Hee.
Halkii baan joogay, fiisihii baa ii soo baxay. Fiisihii markuu ii soo baxay, hooyaday waxaan ku iri hooyo, adiga iyo caruurtu kaalaya, aabahay waa kaashan matraaco maalin banaa gurigeeda seexda. Khadraade, thank you hablo, madaxa korkiisa.
Ku soco.
Waa kaa aabashan madraaco maalinba meel taga. Markaa waxaad samaysaan adiga iyo caruurtu Kenya kaalaya. Kolley waana idin qortay oo interviewgii baa laygu yeedho, interviewgii waan qortay familka oo dhan.
Processka halkan hadhow idinka bilaabi doonaa. Kenya kaalay, adiguna aaba iskaga kaalay, aaba faa'iido ma laha. Caruurta soo kaxayso halkan, alaabta aan iibsanayo, waxaan iibsanayo, waxa adiga kuu haray halkan ku iibso. Gurigan aan ka baxayaan idinku wareejinayaa, halkan kaalay, halkan idinka fiican.
Haye.
Hooyana aaba kasoo kaxeeyey because aabo is shalmad raac. Deedna waxa dhacday halkaa markay maraysay hooyana Nairobi timi oo aan soo baxay oon Maraykanka kasoo xidhay oo inankii igu yiri tigidhkii soo gooso. Al ilaa iyo Muxiidiin baa ku jira inkastoo xabad.